Waxaan gudagelaynaa isbarbardhig inaan ku sameeyo insha Allah qof baariya iyo qof caaqa. Waxaa jiray ahar saxiixa, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, can Alcawaam ibnu Xawshab laga wariyey, uu leeyahay: maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan imid magaalo. Magaaladii markaan imid waxaan arkay qabri. Markay tahay galabtii, galab walba qabrigaasi waa kala dilaacayaa. Waxaa ka soo baxaya qof madaxiisu uu yahay madaxa dameeraha oo kale, jirkiisa inta kalena qof binu aadam oo kale uu yahay. Saddex jeer ayuu sida dameeraha u ciyayaa, kadibna wuxuu ku laabanayaa qabrigiisii. Waxaan weydiiyey buu yidhi gabar meesha fadhiday. Waxay igu tiri: qofkaa da'daa hooyada halkaa fadhida ma u jeedaa? Iyada warayso, iyadaa wiilkaa dhashay. Waxaan u tegay buu yidhi hooyadii. Waxaan idhi: hooyo, see wuxu jiraa? Muxuu ahaa qofkaani? Waxay tidhi: innahu waladii, waa wiilkaygii. Waxay tidhi maalintii wuu seexan jiray maalintii oo dhan, galabtii markay tahay buu labisan jiray, wuxuu aadi jiray khamraduu aad u cabbi jiray, inuu soo iibsado ayuu u bixi jiray. Waxaan odhan jiray: yaa waladii, ilaa mataa tashrabu alkhamr? Wiilkaygiiyow, ilaa goorma ayaad wadi doontaa cabbitaanka khamrada? Wuxuu hooyadii ugu jawaabi jiray: anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, adigu waxaad u qaylisaa sida dameeruhu ay u qayliyaan. Maalin baa wuxuu geeriyooday xilli galaba, wuxuuna qabrigaa la geliyey. Allah wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala galab kasta inuu soo baxo isagoo madaxiisu madax dameer uu eeg yahay, jirkiisa kalena qof binu aadama uu eeg yahay. Saddex jeerra sida dameeraha uu u qayliyo, kadibna uu ku laabto qabrigiisii. Axibatii fi lislaam, cuquubada waalidka waa la arkaa, wayna soo degdegtaa. Habaarka hooye waa soo degdegaa oo ma daaho, sidii rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min danbin ajdaru an yucajila lisaaxibihi alcuquuba maca maa yudakharu lahu min albagyi wa qatiicati alraxim. Xadiiskii Sheekh Alalbani fi ladab almufrad, saxiixu ladab almufrad iyo saxiixu targhiib watarhiib iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Ma jiro dembi qofka binu aadamkaa sida loogu soo dedejiyey cuquubadiisa adduunka la mid ah waxa la yidhaahdo qaraabo goyska iyo hooyo oo lagu noqdo caaq lagu noqdo. Qisadaa walaalayaal, qofka caaqa waxaan ku samaynaynaa barbardhig inaan ku samayno, bal dad baariyiina inaan aragno. Waxaa jiray nin ka mid ahaa dadkii salafka oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Kamas ibnu Alxasan Alxanafi Albasriy. Qaala canhu alimaamu Adahabiyu min athiqaat. Imaamu Dahabi markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi dadka hiqaadkaee waaweyn buu ku jiray. Wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah. Maxaa dhacay walaalayaal? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in uu arkay waxa la yidhaahdo caqrab ama dabaqalooc. Kadibna wuxuu damcay inuu dilo dabaqaloocii. Waa ka cararay oo uu qaban waayey. God buu ka galay, godkii buu gacanta ka dabageliyey. Dabaqaloocii baa qaniinay. Waxaa lagu yidhi: maxaad sidaa u samaysay? Guriga dhexdiisa meel buu galay ee maxaa isaga dayn weyday? Muxuu ku jawaabay walaalayaal? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqay inuu caqrabkan dabaqaloocu soo baxo oo intaan waayo hooyaday uu qaniino. Taasaa waxay uga sahlanaatay si aynu hooyadii u badbaado inuu isagu gacantiisa u dhigo oo gacantiisa uu qaniinuu ku ogaado meeshuu ku jiro, halkaana ku ilaaliyo, gacanta ku haya caawo dhan. Axibatii fi lislaam, dadkii salafka sidaasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen waalidka baari u ah, dad waxay ahaayeen janno Ilaahay ku raadinaya, Dad waxay ahaayeen naar Alla kaga fogaanaya.
Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi: Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi: Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana, khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay. Gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogey. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay. Markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mida ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay. 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari layahay. Quu anfusakum waahliikum naara. Mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay.
Intaanan suwarkaa gelin hal athar baan ku khatamaynaa. Caaqinimadu dhibkay leedahay. Ninka loo yaqaana Cawaam ibn Alxawshab ayaa wuxuu leeyahay: nazaltu maratan xayan wa ilaa janbi dalika alxayi maqbara. Ninka muslimka ah ee taabiciga ah waa lugeeyey, waddankiisii buu ka tegey. Inuu saxaabiyana waa macquul, dabaqadiisa marka la eego. Wuxuu ka tegey meeshuu deganaa, wuxuu aaday Ciraaq iyo xaggaa iyo Turkiya u safray. Wuxuu yidhi: reer baan ku degay, tuulaan tegey, xaafad baan degay. Xaafadda aan deganayn jooga buu ihi, waxaa u dhow qubuur baa u dhow, maqbara, meel dadka lagu xabaala u dhoweyd buuhi. Waa nin socoto haddii adduunka aan la soconin xaaladda meesha ka jirta. Falama kaana bacda alcasri inshaqa fiiha qabrun fakharaja rajulun ra'suhu ra'su alximaar wa jasaduhu jasadu insaan. Casarkii marka la gaadhay, qubuurtii ii dhoweyd ee gurigaan deganaa ku dhoweyd qabri baa dilaacay buui. Qabri baa kala dhambalmay, laba islaag buu noqday.
Qabriga waxaa ka soo booday ruux madaxiisa iyo intan korona dameer ka ah, intan dambana ka ah ruux bini aadam ah, ciyaadan billaah. Fanahaqa halaaa nahaqaatin uma intabaqa calayhi alqabru. Saddex goor buu marka qayliyaba sida dameerkii. Waxaa ka soo booday qabriga, ka soo dhexbaxay shay intaa hore iyo qaar korona dameer ka ah. Dameer waa taqaanaane, xayawaankii caadiga ahaa oo kale ah, qaybta dambena ruux bini aadan oo bashara ka ah. Saddex goor buu dameer ka dhawaaqay, kadibna qabriga waa ku daboolmay. Ninka waa yaabay, waa wuxuusan weligii arag, ruux kastoo loo sheegana uu yaabayo. Waa fajacay ama kaag bay ku noqotay. Wuxuu yihi qabriga waxaa u dhow oo garab degan haweeney waayeel ah, haweeney waayeeloo da ah ayaa garab degan buuro u dhow. Fa idaa cajuuzun taghsilu shacran aw suufa. Haweeney baan arkay buu duq oo meel joogto, darin iska samaysanaysa ama suuf iyo cud wax caynkaasa dhar ka tolaysa ama dhowr ari wax ka samaynaysa, waayeel ah oon cimri u dhimanayn. Haweeney baa tiri buuri, faqaalat imra'atun taraa tilka alcajuuz, duqdaas uma jeeda nin yahow, cawaamin xawshoo wareersan oo sasay bay haweeney aragtay. Waxaan musiibadaa marka kugu horraysa waad afajacaysaa, waad amakaagaysa, waad barxaysaa, laakiin markaad wixii la qabsato xoogu waxay kuu noqon wax iska caadiga kuu noqonaysa. Geeridii wadku wax laga argaxa weeyo culus, laakiin saynu u arkaynin ruux hebel baa dhintay, waa lasoo xabaalay, mid kala la xabaalay, waxay iska noqotay dhaqan iska socda caadi ah oon laga sasayn, ninka qalbigiisu iimaan ku jira mooye. Haweeneyba waxay tiri duqdaas uma jeedid cawaamam, haa, duqda ayada ah hiya Ummu haadaa bay tiri, ninkan qabriga ka soo baxahaya ee qaarka hore dameerka ka ah, qaarka dambena bini aadamka iyo basharka ooga eg, ee sidii dameerka u dhawaaqay saddexda kayl u qayliyey, haweenaydan waayeelkee duqda yaa dhashay bay tiri. Wiila iyadu dhashay oo meesha lagu xabaalay buu ahaa. Maxaa idhi buuri, wamaa qisatuhu, ninku xaalkiisa muxuu ahaa, maxaa sidan loogu ciqaabayaa, muxuu galabsaday, maxaa jira? Qaalat kaana yashrabu alkhamra faidaa raaxa taquulu lahu ummuhu yaa bunay ittaqi illaaha ilaa mataa tashrabu hadihi alkhamr. Waxay tihi wiilku wiil dhib badan buu ahaa, khamraduu cabbi jiray, hooyadiina galabkii markuu sii carraabayo ama habeenkii uu sii aadahayo meelihii khamra laga cabbi jiray ama aroortii uu kallahayo yay dhihi jirtay hooyo ilaahay ka cabso, hebelow hooyo ilaahay ka cabso, khamradan ku dishay oo dhimatay baashanaad maalin kasta cabbayso, ilaahay ka cabso, iska daa, soo ma waantoodid, soo ilaahay kama cabsatid, soo nin is xusuusta ma tihid, khamradu inay xaaraantay soo mog, hooyo iska daa bay odhan jirtay. Hooyadii baa waanin jirtay oo markaa haweeney yar ahayd. Fayaquulu laha, wuxuu ku odhan jiray inamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar. Markay duqdu waanisay ku qaylido wuxuu odhan jiray nacaacan baad iska tiraahdaa, sidii dameerka baad u qaylidaa, naga leexo, hooyo khamrada iska daa, hooyo ilaahay ka cabso, waa xaaraan, wax waalan baato madax iyo maankaa lagaga jiraay, sidii dameerkaa qaaqlayna iga leexo ku odhan jiray. Tii baa lagu caqaabahayaa. Hooyadii oo kala hadlaysay khamro oo khamrada iska daa odhan jirtay iyo wuxuu ku shabihi jiray inay dameer tahay, sidii dameerkan ay u qaylido markay xaqa u sheegayso. Gabadhi marka waxay tihi famaata, wiilkii baa dhintay bacda alcasri, maalin casar ah ayuu go'ay, bacda alcasr buu go'ay oo la xabaalay. Waxay tihi fahuwa yanshaqu canhu alqabr, fahuwa yunshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yawmin fayanhaqu halaatha nahaqaati uma yantabiqu calayhi alqabr. Intaanu meesha deganayn bay tiri, casar kasta marka la gaadho qabriguu ka soo boodaa asagoo qaarka hore dameerka ah, qaarka dambena bini aadamka ah. Saddex goor buu si dameerka u dhawaaqaa, kadibna qabrigaa ku dumaa. Waa hawshu hooyadii kula hadli jiray wey. Wuxuu hooyadii kula hadli jiray ku odhan jiray baa lagu ciqaabayaa. Aljazaau min jinsi alcamal waalcabdu yubcathu calaa maa maata calayh. Atharka athar sugan weeye. Alimaam Qawaamu Sunna fi kitaabi Atarkiib watarhiib buu ku soo saaray. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanaduhu Xasan mawquuf. Idan ciqaabtaas adduunka ah oo ninkana laga muujiyey, dad badanna ay u qarsoontoon la ogeyn, laakiin la ciqaabayo, qubuurta lagu ciqaabayo, baa aakhare ku sugaysay mid ka daran ninkii labada waalid xaqoodii meel kaga dhacay. Ilaahay laga cabsado, labada waalid ha la qanciyo, intii la awoodo ha la qanciyo.